Nasiib daro ah sida aan u badannahay inaan cibaadooyinka aan u khaas yeelno mawaasimta khayraadka sida Ramadaan iyo xajka, aanna iska ilowno in Allah subxaanahu wa tacaala isbuuc waliba uu inoo sameeyey maalin fadligeeda uu aada u weyn yahay. Allah kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay:
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in maalinta Jimcaha iyo fadligeeda uu yahay maalinta ugu khayrka badan ee qorax u soo baxdo. Maalinta Jimcahana maalin ka khayr badan ma laha ilaa maalinta Carafa mooye. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: man ghasala waqtasala, qofkii qubaystaa, wabakara wabtakara, ee goor horaa masaajidka aadaa, wamasha, socdaa, walam yarkab, wax daabad ah aan raacin, fadanaa min alimaam, imaamkana u dhowaadaa, wax laqwi ahnaanu ku dhicin ee dhagaystaa, kaana lahu bikulli khutwatin, tilaabo walba uu qaadayo wuxuu helayaa camal sanad ah siyaamkeeda iyo qiyaamkeeda. Ruuxa mu'minka ahna markuu masaajidka u socdo, tilaabo kasta uu qaado waxay u dhigantaa ajar sanad ah ayay u dhigantaa qiyaamkeeda iyo siyaamkeeda. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay dadku inay u kala mutaysan yihiin ajarka sida ay u kala horeeyaan. Amaa sunanka laga doonaya qofka muslimka ah maalinta Jimcaha waa inuu goor hore soo kacaa, qubaystaa, isnadiifiyaa, kadib ka xirtaa dharkiisa dharka ugu fiican uu markaasi heli karo, eena ka doortaa dharka cad ee wax udgoon ah hadduu haystana uu ismariyaa si uu iskugu diyaariyo maalintaasi, maalinta Jimcaha. Qofkana waa inuu sameeyaa shanta sunan ee fitriga ah ee Rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ina amray. Aadaabta laga doonaya qofka muslimka ah maalinta Jimcaha waa inuu goor hore masaajidka aadaa, uuna fadhiistaa meesha uu soo gaaro asagoo aan dadka dhaafayn, imaamkana inta uusan mimbarka korin, kadib dugtaa laba rakac oo taxiyatulmasjid ah. Amaa acmaasha kale uu sameynayo qofka waa inuu akhriyaa Suuratulkahf maalinta Jimcaha, nabigana calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim uu ku saliyaa in badan. Allaahuma salli wasallim calayh. Waxaa kaloo muhiim ah inaad ogaato maalinta Jimcaha in ay leedahay saacatul istijaaba. Culimmadana waxay yidhaahdeen waxay u dhaxaysaa waqtiga casirka ilaa maqribka. Qofkana waa inuu ducada badiyaa, uu Allah subxaanahu wa tacaala weydiistaa waxa khayrka ah.